KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 5ta bisha Janawari sanadka 2022-da. Waa maalinta shanaad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 360 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1936-dii diyaarado dagaal oo Talyaanigu lahaa ayaa duqeeyay magaalada Dhagaxbuur ee dhulka Soomaalida Itoobiya ay hadda maamusho. Maanta oo kale sanadkii 1964-tii waxaa la asaasay Wakaalada Wararka Soomaaliyeed ee SONNA la yidhaahdo, oo ah wakaalad rasmi ah oo dalku leeyahay. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidamadii huwanta ahaa ee sanadkaas kuwii maxkamadaha ka qabsaday gobolka Hiiraan ayaa soo qabtay guddoomiyihii maxkamadaha u qaabilsanaa gobolkaas, Sheekh Maxamed Faarax. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xere ciidamo Maraykana ay ku leeyihiin dalka Kenya. Al-Shabaab waxay sheegeen inay ku dileen askar Kenyaan iyo Maraykana, sidoo kalena gubeen gaadiid dagaal iyo diyaarado nooca dagaalka. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii ciidamo ka socday dalalka Jarmalka iyo Bulgariya ayaa qabsaday dekada magaalada Barayla oo ku taala dalka Armeniya. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1985-tii dowladda Yuhuudda ayaa dalka Itoobiya ka qaaday kumanaan ruux oo Itoobiyaan asalkoodu ay Yuhuud yihiin. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.